Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba hadda wadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqa iyaga iyo maqalka iyaguba idin soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaanu hawada idiin soo marin jirnay warkayagii habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu doorka roon aad wararkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada uu ah maanta ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Carte Qaalib, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu fadhigiisu ahaa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii, asxaabtii uu ka baxay Cumar Carte Qaalib. Sidoo kale waxaa tacsi taasi lamida diray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo qaar kale oo ka tirsan madaxda Soomaalida. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa waxa uu wadaa qorsho uu beesha caalamka uga dhaadhicinayo gulufka colaadeed ee ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay ku qaadeen ismaamulka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Weli wararka Itoobiya ayaynu ku guda jirnaaye, walow ay adag tahay in xog rasmi ah laga helo deegaanka uu dagaalku ka socdo ee ismaamulka Tigreega, haddana wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya ay la wareegeen qaar ka mid ah magaalooyinka ku yaala ismaamulkaasi. Wararka dhinaca dibadda habeenkani caawa, daawadayaal, aanu idinka haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha doorashada lagaga guuleystay ee wadanka Maraykanka, Donald Trump, ayaa waxa uu shaqada ka eriyey sarkaal sare oo ka tirsanaa guddida doorashooyinka ee wadankaasi Maraykanka, kaasi oo kasoo horjeestay sheegashada madaxweyne Trump ee ah inuu doorashada ku guuleystay. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararka aanu idin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaad habeenkani caawa wararkayga ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan.